Bay leedahay ama in uu systemka Sol hoos iskaga dhaco, iyadoon wax credit aan la ogeyn, iska istaago, transactionka istaagto, NFT istaagto, wax walbo oo haddii xataa ETF lagu hoos dhisi lahaa saas u istaagaysaa wey micnuhu. Markii lagu leeyahay shutdown systemka ku yimid, waxa weeyaan waxyaabaha institutionada dadka waaweyn sida ETF oo kale iyo qolooyinkaa samaysay BlackRock iyo Fidelity, waxyaabaha ay ku doorteen Bitcoin waxay tahay Bitcoin shutdown ma jiro, adduunyadoo dhan way ka dhexaysaa, qolo walba mining samayn karaysa, outage wax la yidhahdana ma jiro. Marka systemka mar walba wuu shaqaynaya, ecosystemkaas wixii lagu hoos dhisay walaa ayada wax dhan, halka Sol ay khatarteedu badan tahay. Sidoo kale Avalanche waxay ahayd runtii tan keliya ee outage aan laga sheegaynin oo sida Cardano kale ah. Cardano weligeed kumaysan wax outage la yidhahdo. Outagekii waxaa hadda ku dhacday sidoo kale maalin ka hor Avalanche, outage ugu horreeya ku dhacay, iyadana hoose ku.